Daadii ila Muqdisho adaa leh, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed dee, laakiin adaa leh, goofku waa goofkaagiiye. Sabab 4 milyan oo qof baa halkaa aanad ammaankeedii gacanta ku hayn dee, Xasan Sheekhow. Bal waa indhala'aantooda Hawiye nimanka u bareeraya lix iyo Isaaq intay kuraasta ugu waaweyn siiyaan. Hadda eeg, bangiga ayaa haysta nin ciidagalaaba haysta imika maaliyadoo dhan. Halkaasuu Ciro uga diraya, halkaasuu cid kale uga diraya, halkaasuu iska Bayle waad ogeydeen, waa kii maamushay ee guryaha fawaqaqa meel walba adduunka ka dhistay, waa qaataya qaado. Iyaga mataqaanaa Hawiye caqligoodu Isaaq baa nala joogo, kuraastay noo buuxiyeen bay leeyihin. War ninkani hooyadaa iyo aabbahaabuu gumaadaya, sharaf buu kuu diiday, inaad noolaatuu kuu diiday. Hadduu Ilaahay caasimadii ku siiyeyba dee maamulo, caqli keen, dadkana kala baro, Soomaali nadiifa. Bal iminka intaas Ilaah baan idinku dhaariyey, markhaataan idin gashanaya Soomaaliya, sanad iyo bar baan calankaa sitaa Soomaaliya halkaa uu ii saaran yahay, oon halkaa ka tashkiilinaya reerkaygii. War Soomaali weyn wax dhaantaa ma jirto. Oon qaylaya, oon godob u galay, oon riski u galay, oon dagaal u galay. Xasan Sheekh maalin quray muu soo wicin. Bal inuu isoo waxa iska daaye, waxaabuu aaminsan yahay kala go'aad moodaysa inuu kala go'a, waayo Isaaq aad buu u jecel yahay. Wuxuu ku leeyahay Isaaq haynagu taabanina. Haddii Daarood laga hadlaya aakhiruu u diraya, dee waa madaxweynihii dhammaayee qaranku, sow ceeb maaha? Bal iminka wakaasi Xasan Sheekh waa nin Abgaale Cismaane, caasimadiisii wataasoo Hargeysiyo Burcaa laga dirayaa, dadkii afka duubnaa laga dirayaa oo laga qarxinayaa. Waxa uu daawanayo ibni xaaraamiintan ka buuxo Xamar, muu gebigooda wada xidhuu soo tarxilo oo dad nadiifo annagoo kale oo xalaala muu urursado. Hadda dhammaan way soo socdaan. Inantii Gosan ee cafiyay tiri way soo socotaa. Odayga Cabdi Xaashe islaan Abgaaluu qabaayo, ma imanayo odaygaasi. Xayir Maarayana beeraaba Tujuumiya Sablaale berigii baa la geeyo, beeruu Tujuumiya Sablaale ka iibsado, kaasina ma imanayo. In alla inta kale kan ra'iisul wasaaraha fuqa weyli ee Garxajis wuu soo socdaa. Kitaab baa lagu dhaaranayaa, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Markay shantii sano dhammaato Hargeysaa la iska dhiibaya. Bal mucjisadaa eeg. Bal Hawiyahani miyaanay damiir lahayn? Maxay u xisaabtami laayihin? Ilaan dalka waa la wada leeyihiyo, daaqa soo baxayba gabay baa ahaatee. Soomaaliya oo dhan baa wada le, waa caasimadii. Haa, annaguba guryahaanu ku leenahay fooqaqade markaanu Isaaqnahay, laakiin dee Ilaahay marka laga boqo, dee cidda iskale waa la garanaya. Dee nimankaa Banaadiriga iyo dee nimankaa unukaale unbaa meeshaa dambaabadii. Cidda sii dambaabtana dee waa Hawiye. Hawiyena wataa maanta caqligoodii sidaa wiil yaroo Isaaq. Markaasaa weliba ninka Daarood ee waxla leh ee le war dastuurka hala bedelo, waar midnimadii aynu xoojinno ee waxla leh ayaa la fogeynayaa. Isaaqii qarxinayee baabiinayee yidhi hadday Xamar olosho waa layna ictiraafayaa ee SNM ay qawaacidka Hargeysa ka diraysay ayaaba waryaa ayaaba la soo dhaweynaya. Waa Irir Samaale, waa Dir, waa u, waa a, waa u. Annaga xaqa kama gabananiyo, annaga xaqa kama gabananiyo. War Boqor Buur Madow ma dhegaysateen? Boqor Buur Madow ayaa la yidhi Boqor Xamar buu joogaa. Bal ninkaa laandheerenimadiisa eega. Ayaa la yidhi dowladdan maxaad wax uga noqon weydeen, Buur Madow? Idinku haddaa Isaaq tihiin, maxaa madaxweyne uga noqon weyde? War meeshu waa laba dowladood buu yidhi. Dowladdan Imbigati lagu soo dhisay buu yidhi iyo dowladda kale buu yidhi. Dee annagu dowladdaasaa naho Dir haddaanu nahay, weliba Dir buu isku qaaday. Dee annagu dowladdan kaleaanu haysanaa buu yidhi, nimankan odayaasha ah maba qarinayaba maxaakiimta qoladan annagaa iskale buu yidhi. Anagu tan wax qarxinaysaanu leenahay. Xamar buu joogaa. Hawiya way wada qosleen, iska masaakiin. Are xaw yidhi, xaw yidhi, xaw yidhi, xaw yidhi, miyaa soconaysa de? Kaa inaad ka bilowdaan bay haydoo sadqaysaan. Ninka ku faanaya annagu Xamar baanu qarxinaa oo shacabka Xamar ee 4 milyankaa baanu baabiinaa ee la daawanaya ka warar. Waa kan dee tolo Boqor Buurmud halkeen magac aan ku doonay sigoon ka doonaya halkan inaan helaa suurtagala balama ku qoraa tolo mise laptopkaasaan ku qoraa, maya kan laftiisa aan ku qoray goog inaan soo heli karaa laga yaabaa. Inkaari kugu dhacday, kaasi mid maaha. Halkan la dhan buu ila degay habaarqabe.
Boqor Buur Madow, Buur Madow habaar qabe, Boqor Buur Madow Al-Shabaab miyaan markaa idhaha? Maxaa ku qoran yo? Boqor Buur Madow, ha, bal waa kan.
Dadku wax badan bay ka badaan, anuu kama gabado. Waxaan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godani, hogaamiye xarakada Shabaab, baa BBC salaadiinteeda oga soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey. Waxaan yidhi ninkaas isku mabda maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel maanu wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna uu ka tirsanaa, uu ka soo baxay, uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay ku yidhahdaan Soomaalida kale, warqoodaynan dirmiyaydan aan hal ahayn oo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanay marka.
Dhegihiinna ma ku maqlaysaan? Ma maqlaysaan walaal? Ma maqlaysaan? Eg, caawa waxay moodayaan brograamkaygu inaan been ka sheegayo odaygaa weyn. Dhegihiinna walaal ma ku maqlaysaan? Kow, marka koowaad wuxuu u tacsiyadeeyey oo uu hambaliyeeyey, uu nin libaaxa ku tilmaamay ina Godane oo ahaa Namruudkii Namruudku dhalay, nijaaskii nijaasku dhalay, ee malaayiin Soomaaliya Muqdisho ku qarxiyey, ku baabiiyey ayuu leeyahy. Ilaahay ha u naxariisto. Waa Boqor Buur Madow. Diinta Islaamka iyo diimaha kale tuu haysto xataa la garan maayo. Waa khalad. Nin qaatila nafuusa oo intaasoo nafood gooye, imise hooyo oo miskiino Xamar iska luganayso, xaafadda Kaaraan ka timiyo lugaynayso, ciyaalkii biilula oo suuqa hadday doonto xabxab yar la fadhiisanaysay ama lows yar ayuu kurka ka jaray. Ninka Yaasiinidhow, ha cadhoon, ha cadhoon, ha cadhoon, ha cadhoon. Caddayntii waa tani. Haddaad nin Habar Jeclaa tahay, haddaad Yaasiinidhow nin Habar Jeclaa tuu adeerkaa yahay, adeerkaa Boqor Buur Madow anigu nijaas baan u aqaanaa, dhiigyacba. Waa ninkaa taageeraya Xamar in la baabi'iyo, Hawiye in la baabi'iyo, iyo Soomaali weynta Xamar degan. Raxan weyn baa degan, Jareer weyn baa degan, Digliya Miriflaa degan, Banaadiri baa degan, Xawaadlaa degan, Gaal Jecel baa degan, Soomaali oo dhan, Daarood iyo Isaaq baa degan, Ciisa, ummadoo dhan baa degan. Anigu Buurman been baan ka sheegaya? Sow kaa baa hadlaya dee adeerkaa inan gumeed, inan gumeed dhalay oo nijaasa wey. Annaga weeye buu yidhi Al-Shabaab, annagu dowladda Al-Shabaab baanu haysana. Soo kan ku faanaya, bal aan kuugu celiya, dhegeyso.
Dadku wax badan bay ka badaan, anuu kama gabado. Waxaan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godani, hogaamiye xarakada Shabaab, baa BBC salaadiinteeda oga soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey. Waxaan yidhi ninkaas isku mabda maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel maanu wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna uu ka tirsanaa, uu ka soo baxay, uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, warqoodaynan dirmiyaydan aan hal ahayn oo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanay. Marka waxaan rabaa dirku inay isu soo dhaweyn karaan wixii khilaafaadka Soomaaliya oo dhan ka jiraba ay ka
Haye, haye dee, haye, haye dee, maxaan ku soo qabtaa dee? Maxaad doonaysaa kaa? Maxaad doonaysaa igala hadasho, Yaasiinow? Bal aan ku soo qabtee, bal waa tan caddayntane, bal wax ka dhe. Waa balo mulkaadiya kanaan soo qabtay, bal aan soo qabtayso. Ila waan ku arkaya adeerkaa baad u hiilanaysaa, bal ka hadal caddayntan.
Waay, ma maqlaysaa inaada anigu intaan isugdaha isugdaynaa intaan arkayey horta magaca waxaad ku yeeltay Habar Jecel caydeeda. Ma arag adigoo reer kale ka hadlaya, adigoo Habar Awal ka hadlaya, oo Muuse Bixi ka hadlaya, oo Garxijsiyo Arab ka hadlaya, oo Hawiye ka hadlaya.
Niyow, reerkayga aad baad u necebta. Boqor Buurmadow waa adeerkay, run baan kuu sheegaya niyow. Adigana adeerkaa waa Nuux Taani iyo Muuse Biixi. Dhegayso waryaa, eeg daawo, Boqor Buurmadow baa seetaa, Nuux Taani maxaad usoo qaadan weydi? Muuse Biixi dhegayso.
Anigu topigaa kumaan weydiinte. Anigu horta topigan iga jawaab. Aniga waan ku arkayaa habar walbaad isleedahay caaye.
Inaadeer, anu ma caynay, adigana ku cayn maayo.
Imika haddaad caay Joog, joog, joog. Habar wal haddaad caayaysiyo haddii kaleba kaama xige. Niyo topigan baan ku jiraaye, ha ii bedelayne. Adeerkaa wuxuu leeyahay ina Godanu u tacsiyadeeyey. Waa ninkii Soobe dadka xasuuqay malaayiin qof, waa ninkii baabiyey malaayiin qof. In loo tacsiyadeeye maahe in qabrigiisa dab la qabasiiyuha. Waaye wuu ku dhaco, wuu tacsiyadeeyey.
Waaye, mid baan ku dhahay.
Haddana wuxuu leeyahay Al-Shabaab annagaaba iskaloo xukuna.
Hadalka idhig, hadalka idhig niyo.
Dee joogata, waxaad maqlaysay 12 nin oo shuuta xukumay inay Burco in laga diro oo la sheegayo niman weliba Habar Jeclo oo saddex nina, Mustafa Dheere, Maxamed iyo nin kaloo Cabdiraxmaan la yidhaha, saddexduba xafiisyo waaweyn Burco ku leeyihin. Haddaan ku maqashinay. Shalayna waxaa lasoo sheegay in nin ciidagalay.
Aan hadla walaal. Mar raba hayu kal foqol inaan iska soo foqo qayliya dee.
Halo, halo.
Eeg, walaalkay.
Dee maya, Dee maya, bal caddayntan Boqor Buur Madow.
Hadalka dhamaystaan, hadla markayga.
Wax ma kuu sheegaa dee, topic kale aniga haygelin.
Qolka ma idigu gumaysanaysaa markaa?
Maya, haddaad doonaysa habar walaad qolkiisa orado, qolka soo fura aniga dee Aniga topigan Anigu topigan baan ka hadlaya, topigan ka jawaabi kartaa.
Ma caynaya habar awal dee, adiga lagu cayn maayo. Waay Sultan, su'aal kale ku
Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, adeerkaa igu koobnow. Boqor Buur Madow laba labuu ka hadlay.
Waay.
Dee way anahayna su-aasha naga
Aamustee haddaba aanu hadalnay, sinjigaaga was.
Hayadee aan dhameeyo, aan dhameeyo dee su-aasha.
Dee aanu hadalno. Hadalka ma dhamaysanaysa.
Dee horta su-aashayda fahmaay, su-aashayda fahm, su-aasha adoon fahmin aniga hay
Hadalka dhamayso marka waxa mud baan ka soo baxay, wax tira mud ka soo bax.
Waaye galgal mud. Laba arrimood un baan ku weydiinaya anigu, three maaha, waa two. Labada arrimooduu ninkaasi ka hadlay waxa weeyaan, midna wuxuu u tacsiyadeeyey, uu yidhi Allah ha u naxariisto ninkii malaayiin qof naftooda gooyey, nolosha ku silciyey, ee ina Godane, ee ibna xaaraanka ahaa, ee Isaaq ahaa, ee Arabka ahaa, oo uu yidhi ilmaadeer baan nahay buu Allah u naxariistiyey, ee ninka dee Al-Shabaab baa haystaya. Marna wuxuu yidhi annagu dowladdan Soomaaliya waxba nagama gelinay, haddaanu annagu dee Isaaq nahay dowladdan Al-Shabaab baanu haysanaa, ayuu ku faanaya. Maxaad kaga jawaabaysaa adeerkaa waxa uu ku hadlay dulmiga ah?
Hadalka may dhigaysaa aan hadle?
Waan kuu dhigay.
Okay, intaan hadlayahay iga daba hadle. Dhegeyso, ha qaylin, qolkana gacanta kusii dhawey, waa tuuraysaa kolley. In kan ina Godane qolo mu ahaa? Su'aal wey, soo Arab maaha?
Nin Isaaq oo Arab uu ahaa.
Haye, Arab ma Habar Jeclaa mise Habar Xabusho wey?
Kumabaan weydiinay dee buur adeerkaa ku koobnay.
Anigu Su'aalaha dhegeyso, caqligaaga anigu maskaxdan ka tagtaa biniaadamka maogta nacnac kama helo. In adeerow, yesterday yaa baxay? Yesterday baa qoran be, yaa baxay? Qolka ma iga tuuraysaa hadda gubaddii? Yaa argagixisada ku biiray?
Isma fahmayno, maya, isma fahmayno. Iska deg, iska deg, anigu kuma tolo, iska deg. Waayo su-aasha adeerkaa oo ehlu dulmiya Boqor Buur Madow baad ka ordaysaa, kama jawaabi karaysid.
In adeer isugdee.
Meel kale yaa kuu dirtay de? Anigu laba su-aalood baan ku weydiiyo. Arjoog, dhegayso adeerkaa, kadibna ka jawaab.
Cabdimaalig Muuse Coldoon maxaad uga hadli weydi? Adeerka inta daba ordayso Cabdimaalig Muuse Coldoon oo argagixisada ku biiray, laakiin kama hadli kartid, waad ka baqaysaa, Habar Jecelay baad dhahaysaa, soomaa?
Cabdimaalik kumuu biiray argagixiso.
Tug. Boqol tug baa tay niyow, wallaahi bilaahi midgaan baa tay niyow, waan ku bartay.
Iska deg niyo, iska deg.
Dadku wax badan bay ka badaan, anu kama gabado. Waxaan uga gaban wixii xaqiiqda waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye xarakada Shabaab baa BBC salaadinteedii oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen.